Tababarkan ayaa waxa siday culimmadu qayb uga noqon lahaayeen ee barnaamijka uu komishanka wado ee wacyigelinta bulshada iyo sidii loo dhiirigelin lahaa dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiya tababarkaasi waxa uu daran yahay agaasimaha wacyigelinta ee komishanka, Muxiyidiin Yuusuf Ibraahim, oo sharaxay hababka loo kala qaado xanuunkaasi, oo xusay in loo baahan yahay in bulshada wacyigelin ballaaran laga siiyo, isagoo intaasi ku daray inaanay bulshadeenu ku baraarugsanayn khatarta xanuunkaasi.
Culimo, caawa haddii midkeen uu guur damco oo uu gabadh la hasaawo oo uu aabbaheed siiyo loo meheriyo, si caafimaadkeeda aan loogeyn amba kayga aan la ogeyn, oo labadaa qof ay isguursanayaan midkood xanuunkii uu sido, shakilaan wuu ku dhacaya. Hadda garo oo meher baa dhacay, xaaraan maaha. Marka horta waxaynu ku darsanaynaa qorshaheenna galmo xalaal iyo xaaraanba inuu ku iman karo, oo waxa aynu doonaynaa marka aynu cidda dadka isku meherinayno in aynu weydiinno labada qof. Inaga de weligaba waynu weydiinnaa walaayadda da la wareegaa, bal inay iyadana weydiinno war caafimaadkii. Haddaba bulshadeena waxaynu ku daraynaa aqoontii baa ka dhiman. Qofkii dumaal samaynaya waxaa laga yaabaa dumaashan uu samaynayo walaalkii wixii dilay inaanu garanaynba, walaalkii wuxuu u dhintay inaanu garanayn, oo dabeetna gabadhii oo ka hadhay walaalkii ayuu dumaalayaa. Xigsiin baa ninkii la siinayaa, lama weydiin amba lamaba ogaba gabadhii hore ka dhimatay wixii ay kaga baxday. Dabeetana inan dambo caafimaad qabtuunbaa haddana loo guurinaya. Waxaynu badbaadinaynaa waa nafaheenna, nafaha walaalaheen, waynu nasteexaynaynaa.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Dhaktar Xasan Cumar oo ahaa macalinkii bixinaya tababarkaasi, soona bandhigay heerka uu xanuunkaasi ka marayo adduunka, oo uu tilmaamay in cudur dhaliyaha HIV aidisku dhibaato weyn ku hayo bulshada caalamka. Gebagabadii tababarkaasi waxaa soo afmeeray agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta aidiska, mudane Cabdishakuur Ismaaciil Muumin, oo sheegay inuu kulankani ay u qabteen sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaasna loo xakamayn lahaa cudur dhaliyaha HIV aidiska ee sii fidaya. Waxaanu intaasi ku daray inay doonayaan inay la kaashadaan bulshada qaybaheeda kala duwan si looga midho dhaliyo dadaalka ay ugu jiraan xakamaynta xanuunkaasi.
Inaad nagala soo qayb gashaan bal cilmi isweydaarsi ama xog isweydaarsi dhinaca iyaga iyo dhinaciina oo ku saabsan bal sidii loo xakamayn lahaa, layskaga kaashan lahaa xanuunkan sii fidaya HIV AIDSka. Waxaan filayaa saaka ilaa iminka waxaad bal xaggayaga aan doonaynay, ujeeddadii waxay ahayd, anigoo ku hadlay commissionka AIDSka, in bal aan helno, hadday tahay culimo, hadday tahay dadyago kala duwan, saxaafadda hadday tahay bulshada qaybaheeda kale, macallimiinta hadday tahay, jaamacadaha, in bal cid walba oo aan ku tuhmayno inay nagala qayb qaadan karto sidii looga wacyigelin lahaa bulshadeenna in aanu gaadhno. Marka dardargelintii waxay ka mid tahay aan commission ahaan aan qaadnay.